Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxaa si weyn loogu ciiday munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo la iskugu yimaaday garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Jeenye ee degmada Balcad. Maamulka iyo shacabka ayaa si wada jira ugu oofiyey halkaasi salaada ciidda, iyagoo markaasi salaada kadib la hadlay warbaahinta. Ugu horeyn markaasi qaar ka mid a dhallinyarada usoo markaasi salaad tegay garoonka weyn ee kubadda cagta Doctor Ayub Jeenye degmada Balcada ayaa markaasi hambaliyo u diray, iyagoona isku hambalyenayay munaasabadda maanta Ciidul Adxa.
Marka hore Allah subxaana watacaala mahad iskale, Allahaasoo maanta inoo ogolaaday inaan madaarkani ama makaankani aan salaadii Ciidul Adxada ahayd aan ku ogno. Intaasi kadib waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda bulshaweynta ku dhaqan degmada Balcad, waxaan ugu hambalyeynayna munaasabadda Ciidul Adxada. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Dalmar Cabdiqaadir Dalmar oo jooga degmada Balcad. Alxamdulilah, ciid wanaagsan all Muslims. Waxaan dhihi lahay ciidan ciideen shal annagu nabad qabna, caafimaad qabna, ilaahna wada gaarsiiyo. Inkastoo maanta isku wada imaanay garoonka Dr Ayuub Jenyo oo anaga maca maamulka ku wada dukanay, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
وقد قال الله تبارك وتعالى: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Maanta halkan waxaan u hambalyaynayaa dhammaan deegaan weynaha dadka ku nool degmada Balcad, sidoo kale guud ahaan muslimiinta dunida ku nool. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidukum mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Yaasmiin Cumar Ibraahin, maanta waxaan ku faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay inaan garoonka weyn wada dukano intaan ummad Soomaaliyeed eh. Mahad Ilaaha mahad iskale, mahad labaadna waxaa iskale guddoomiyaheeni oo noo suurtageliyay inaan meehan quruxda badan aan ku wada dukano. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan jeclaa lahay ciidan iyo ciid ka badanba inaa oo meehan ku wada iidno, insha Allah. Caafimaad Allah noo gaarsiiyo.
Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga aqbalo cibaadada iyo maxaa tirahda wanaaga iyo khayrka halkan aan nimid. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu magaaladeena, waddankeena guud ahaan, gaar ahaan magaaladeena Balcad, amnigeeda, istiqraarkeeda Ilaahay inuu noo sugo. Muslimiinta caalam islaam guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Balcad, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Yowm Aladxa, yowm naxar. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacala waxaa aga mahad celinaynaa inuu acmaasheena aqbalo. Maanta bulshaweynta degmada Balcad waxay isugu soo baxeen garoonka weyn ee degmada Balcad si ay ugu ogaan salaada ciidda, maadaama salaada ciidda ay tahay salaad jamaaci ah loogu talagalay inay dadka isku arkaan, iskugu marxabeeyaan. Intaas Ilaahay ka sugu waxaa ku maasan gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa magaalada.
Bismillaah, awalan asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Renaad Abshir Xasan, waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak. Aad iyo aad u faraxsanahay maanta inaa si public ah aan u wada ciidno, aan salaad ciidana aan wada dukano, taasay sabab u tahay gudoomiyaha degmada. Sidoo kale aad iyo aad u faraxsanahay nabadda maanta aan ku wada ciidno dhammaanteena. Kulli caam wa anta bikhayr, ciid mubaarak aan wada leeyahay.
Dhanka kalena maamulka degmada Balcad uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdugo, ayaa markaasi bulshada ugu hamliyey markaasi munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 kulli caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta dhammaan meel walba ay joogtaan waxaan leeyahay Ciidul Adxa, gaar ahaan reer Balcad waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaana watacaala hanugu gaarsiiyo samay sucaado, Ilaahayna hanugu dembi dhaafo acmaasha aan soo sameynay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad, waa maalin Ciidul Adxa.
Maanta waa maalin farxadeed, sharaf weyn noo ah. Waxaan joognaa degmada Balcad garoonkeedii oo maanta ay shacabka reer Balcad si ciiddii salaaddii ciiddii ay ku dukadeen. Waxaan leeyahay bulshada muslimiinta meel walbay joogaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bulshada reer Balcad waxaa si gaar ugu hambalyeynayaa bilashada ciidan ciidda Carafo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad isugu soo xilqaanteen in hal meel salaada ku wada dukatiin. Waxaan ugu mahad celinaynaa culimada bulshada, culimada degmada Balcad iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee qayb ka ahaa salaada ciidda inay masaajidda Balcad la xiro oo hal meel lagu wada dukado. Waxaan u mahad celinaynaa Ilahi subxana watacaala ka sukow hay-adaha amniga. Waxaan leenahay reer Balcad, maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad shacabkiina iyo bulshadiinna, dadka aan wax haysanin, in la garab istaago.
Saadiq Socdaan, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.